Somaliland ayaa saxeexday heshiis taariikhi ah oo markaasi gaadhaya 70 milyan oo dollar, kaasi oo lagu casriyeynayo garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Maanta oo ay bishu tahay 16, Somaliland ayaa shaacisay inay heshiis taariikhi ah la gashay shirkadda International Mahrat Investment, kaasi oo ku kacaya 70 milyan, laguna ballaadhinayo lana casriyeynayo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Heshiiska ayaa ka dhacay xarunta maaliyadda caalamiga ah ee Dubay, Dubai International Financial Center, waxaana saxeexay wasiirka duulista iyo horumarinta garoomada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux. Sida mas-uuliyiintu sheegeenna, shaqooyinka dhismaha iyo casriyeynta ayaa lagu wadaa in ay bilaabmaan 6 bilood gudahood, taasi oo astaan u noqon doonta maalgashiga ugu weyn ee garoomada Somaliland abid soo mara. Maalgashigii ugu weynaa ee abid ee kaabayaasha diyaaradaha ayuu noqon doonaa kani haddii uu hirgalo. Mashruucan ayaa loo arkaa hormuud cusub oo dhinaca kaabayaasha, wuxuuna noqonayaa maalgashigii labaad ee shisheeye ee ugu weynaa Somaliland kadib heshiiskii hore ee DP World ee dekedda Berbera. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku tilmaamay mashruucan mid wax weyn ka bedeli doona isku xidhka caalamiga ah iyo dhaqaalaha dalka. Tanina waxaa maalgelinta ugu muhiimsan ee garoomada tan iyo heshiiskii DP World, waxaana horseedi doonaa fursado cusub oo ganacsi iyo dalxiis, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda duulista. Haddaba waa sidee xaaladda hadda ee garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa? Garoonkan Cigaal International ee Somaliland ugu weyn wuxuu muddo dheer wajahayay caqabado badan, inkastoo lagu sameeyey ballaadhin iyo dibudhis xadidan sannadihii 2012 iyo 2013. Haddaba garoonku weli ma gaadhin heerkii caalamiga ah oo si buuxda ah. Qaar ka mid ah caqabadaha jira waxaa ka mid ah terminaal xadidan oo aan dabooli karin baahida rakaabka sii kordhaysa xilligan, runway duug ah oo u baahan dib u habayn si uu ula jaan qaado diyaaradaha casriga ah ee waaweyn, qalab duug ah oo amniga iyo notificationka ah, taasoo saameynaysa isku haynta iyo badqabka duulimaadyada, adeegyada xadidan sida helitaanka rakaabka, qaybaha ganacsiga iyo dalxiiska, iyo tiknolojiyadda cusub ee duulimaadyada. Iskudayadii hore ee aan dhammayska tirmin waxaa ka mid ah: dhowr jeer ayaa hore la isku dayey in la casriyeeyo garoonka Cigaal. 2012, 2013 waxaa la fuliyey mashruuc ballaadhan oo ay maalgelinaysay dowlado shisheeye iyadoo kaashanaysa Somaliland, laguna dhishayey qaybo cusub oo terminaal ah iyo kuwo runway oo dheer, balse mashruucaasi si buuxda uguma filaanin baahida xilligaasi jirtay. Waxaa jiray ballanqaadyo maalgashi oo kala duwan oo soo maray, balse qaar badan ayaa fashilmay ama aan la hirgelin sababo la xidhiidha dhaqaalaha, siyaasadda gudaha iyo caqabadaha caalamiga oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Aragtida iyo mustaqbalka xilligan: heshiiska cusub ayaa loo arkaa mid Somaliland ku xoojin doona isku xidhka caalamiga ah, islamarkaasina kor u qaadi doona dalxiiska iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu abuuro boqolaal shaqo oo gudaha ah muddada dhismaha iyo wixii ka dambeeyaba. Inkastoo Somaliland aysan helin weli aqoonsi caalami ah tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda ama ay la soo noqotay 1991-dii, haddana heshiisyadan waa qaybo ka mid ah dadaalada ay ku doonayso in ay ku muujiso kalsoonida maalgashiga iyo go'aankeeda horumarineed.